Qodobada waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo isku haysta arrimaha la xiriira dhinaca hawada. Somaliland oo amar ku soo rogtay shirkadaha duulimaadyada. Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo dhibaatooyin ay ka taagan yihiin. Maamulka deegaanka Washaaqo ee gobolka Bakool oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Muqdisho. Golaha Badbaadada ee Soomaaliya ama samata bixinta ayaa isku khilaafsan sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu soo dari lahaa golahooda ee badbaadada ee Soomaaliya. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo fadhigiisa uu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxaa si weyn ugu muransan golaha samata bixinta ee ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada diidan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland iyo Jubbaland, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Inta kale waa ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya. Intaas oo la baxay Golaha Badbaadada Soomaaliya ama samata bixinta ayaa dhowaan waxay ka wada hadleen sidii Farmaajo looga soo dari lahaa golahooda si ay u noqdaan golo awood leh oo la tartanta Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee ayaga dhexdooda ayaa ku kala jabay sidii Farmaajo loogu soo dari lahaa. Haaba lagu murmo hana laga wada hadle, horta Farmaajohu ma rabaa golahan in uu ka mid noqdo? Xoga aan helnay waxay sheegayaan Farmaajo inuu yahay nin qunyar socda, kaligiisa duula, haddana diyaar u ahayn in gole dhagax tuur diyaar u ah in dhinaciisa uu dhagaxaanta wax ka tuuro. Sidaas ayay noo sheegeen dhinacyo kala duwan oo aynu la hadalnay. Farmaajo hadda wuxuu rabaa in keligiisa uu ahaado, golo aanay ka mid noqonin, sidaana doorasho uu ku galo. Ma u fiican tahay keligiisa duul iyo inuu ahaado nin qunyar socda? Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa waxay ku fiican tahay hadba sida la isula socdo iyo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Farmaajo keligiisa duul u maleeg maayo in masaartiisa ay wax u goyn doonto, sidaana waxaa yidhi siyaasiyiin badan. Hase yeeshee waa siyaasiya, lama oga meesha uu ku biiri doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa ku muransan xagga maamulka ee hawada. Mas-uul ka mid ah maamulka Somaliland oo maanta saxaafadda la hadlay wuxuu amar u duldhigay shirkadaha duulimaadyada. Wuxuu sheegay shirkad aana fasax ka haysanin Somaliland in aan isticmaali karin hawada Somaliland. Waxay sheegeen Somaliland in ay amar tahay in la qaato amarkooda lana xiriira arrinta e-fiisaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaceeda waxay sheeganaysaa guud ahaan xukunka Jamhuuriyadda ee federaalka ee Soomaaliya. Somalilandna waxay iyana dhinaceedu ay sheegaysaa in ay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Jamhuuriyad jamhuuriyad ma xukunto mana hoos tagto, ayuu sheegay ninkan mas-uulka ah ee Somaliland maanta u hadlay. Hase yeeshe ee markii sharciga caalamka loo eego, Somaliland waa maamul goboleed hoos yimaada dowladda federaalka. Toddobada maamul goboleed ama sideedda maamul goboleed ee Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxaa laga soo warinayaa dhibaatooyin kala duwan oo la xiriira xagga maamulka iyo bulshada kala haysta. Cabdirasaaq Ibraahim Sanka Shariifow nin la yidhaahdo ayaa guddoomiye ka ah degmada Qansax Dheere. Shacabka halkaasi ku noolna waxay ka tabanayaan dhibaatooyin kala duwan. Waxay sheegeen in musuq maasuqii iyo wax isdabamarinta intii laga soo gudbay hadda uu bilaabay dhibaatayta shacabka ku nool degmada Qansax Dheere. Dhowaana roob xooggan oo ka da'ay degmada Qansax Dheere, Sanka Shariifo waxaa la sheegay inuu kaga faa'iidaystay 7 nin oo dilaa ah oo Shabaaba oo 4 sano iyo ka badan ku xiraa xabsi ku yaalla Qansax Dheere si hoose inuu u daayey. Waxaana la sheegay in xoogaa qarasha uu qaatay Sanka Shariifow. Lama yaqaano lamana sheegin kooxda qarashka siisay guddoomiyaha Qansax Dheere. Waxaa suurtagala in iska eedeyn ay tahay oo bulshada xaggeeda ka timid.
Laakiin waxaa la xaqiijiyey toddobada nin ee dhiig cabka ah ee laga daayey Qansax Dheere inay xaqiiqa ay tahay. Maamulka deegaanka Washaaqo ee gobolka Bakool, Xasan Maxamed Xasan Endo, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Mashruuc Laxoos. Waxay ka wada hadleen arrimaha horumarinta bulshada Washaaqo iyo isla Washaaqaba. Xasan Indho magaalada Muqdisho ayuu hadda ku sugan yahay, waxayna ka wada hadleen wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta oo isagoo lafahantiisa reer Bakoola in ay wax weyn wada qaban doonaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Aadan Xasan. Warkaan warka xigintaynu ku wada kulmayno, amaano Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.